Waxaan ku noolaa nolol gabar ay ku noolaato midii ugu wanaagsanayd. Waxaan ku noolaa jacayl qof bini'aadana uu ku noolaado midka ugu wanaagsanaa, ugu farxadda badnaa. Waxaa Ilaahay calaf igu daray wiil gabar walba Soomaaliyeed ay ku riyooto isna tusto. Laakiin aniga waxaasoo dhan ima muuqanin xilligaas. Waxaan wax walba u suubiyey si aan meherkayga ku helo oo keliya. Maantay waxaa igu qasbay inaan qisadayda la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Waddadii aniga aan maray ama aan ku fikiray iyo midii aan haystane inay bulshada Soomaaliyeed taasoo kale marin. Gabar walba oo anigoo kale ahne maantay aniga qisadayda ay kuwaana qaadato. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waan arkay qisooyin badan aad u xanuun badan, laakiin weligay isma dhihin qiso sidaan ah ayaa tabin doontaa weli qabsatay gabar Soomaaliyeed. Iyadoo wiil ah waan arkay, laakiin qisadan oo gabar qabsanayso weligay ma arag. Ismana dhihin way ku soo mari doontaa. Gabar iyo wiilba qisadan waan kuwaana qaadan doonaa. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyo inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay inoo noqoto. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One inuu wax badan ka faa'iidi doono, kuna waana qaadan doono qisooyinkan cimri qaadashada mudan, hadday ahaan lahayd kuwo farxada, kuwo murugo ah iyo kuwo anagaba naga yaabiyo. Dhalinyarada maanta waa rajeynayaa inay kuwaana qaadan doonaan, gabar walba iyo wiil walba Soomaaliyeedne noloshooda iyo mustaqbalkooda si fiican ay ugu fiirsan doonaan. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, asxaabtaadana u share garayso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Allah ka sukow waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. 185,000 ayaan maraynaa insha Allah. Waa rajeynayaa anagoo wada jir ah inaan wada gaari doonno. Marna ha iloobinina in halka xuquuq uu idinku leeyahay muuqaalka ee ah inaad like garaysaan inta aad awooddo, asxaabtaadane inaad gaarsiiso si ay ugu waana qaataan, cashirna ay ugu noqoto qisooyinkan aan kusoo gudbinayo Hiigsi Number One. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool dalka Uganda. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Anigoo yar waxaa geeriyooday aabbahay. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa laba wiil iyo laba gabdhood. Anigu waxaan ahaa wiilaa iga weynaa, aniga ayaa ku xigay, labana way iga yaraayeen. Aabba geeridiisii kadib, hooyo waxay go'aansatay inay magaalada Muqdisho ka tagto, waayo marka horeba hooyo gobollada dalka gobol ka mid ah ayay ka soo jeeday. Aabba ayaana keenay magaalada Muqdisho. Haddii uu aabba geeriyooday, hooyo waxay go'aansatay inay reeraheedii dib ugu noqoto. Halkaas ayay nolosheeni ka bilaabatay. Waxaan ku soo kornay nolol agoonnimo. Hooyaday nin dambe ma ayna guursanin. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay: aniga noloshayda idinka oo keliya ayaan ku soo koobay farxad. Idinka haddaa ii kortaan, mustaqbal iyo nolol wanaagsan ii yeelataan, intaas ayaa ii muhiimsan. Waxaana arki jiray mar walba hooyo inay aad u murugaysan tahay. Habaryar hooyo la dhalatay waxay ahayd habaryar Ilaahay dhaqaale siiyey, laakiin hooyo uma roonayn. Hooyaday mar walba way fikiri jirtay. Habaryar iyo hooyane waxaa weyneyd habaryar, laakiin markii laysku fiiriyo hooyo ayaa da ahaan u malaysaa inay weyn tahay, waayo waxay korinaysaa ilmo aynan meel wax ugu ogeyn. Laakiin habaryar nolosheeda way qurux badnayd. Mar walba anigoo yar waxaan arki jiray hooyo oo aad u murugaysan. Waxaan bartay in nolosha farxaddeeda iyo quruxdeeda ee tahay lacag oo keliya. Waxay noloshu socoto, labadeena gabar nasiib uma yeelanin inaan iskool dhiganno, laakiin dugsiga waan dhigannay, waayo duruufta ayaa aad noogu adkayd. Inta badan dadka maa wax baratid ama shalay maxaa wax u baran weysay ayay ku leeyihiin markay ku arkaan adigoo weyn. Laakiin duruufaha waalidkeena ay nagu soo korinayaan ma noo saacideen inaan wax baranno, maxaana naga hor istaagay? Waa su'aal la rabo qofka intuuna ku dhihin maxaa wax u baran weysay shalay inuu isweydiiyo. Waalidiinteena aad bay noogu rafaadaan, way nagu dhibtoodaan, laakiin anaga mar walba waa inaan waalidiinteena xasuusnaanaa. Runtii nolosha waxaan ku soo qaangaaray hooyaday oo fikirayso. Markaan qaangaaray, go'aan waxaan ku gaaray inaan aniguna noloshayda horumariyo. Si walbaan isku dayay, waa ii suuroobi weysay. Waxaan go'aansaday haddiiba aniga aan guursanayo nin dhaqaale leh inaan guursado, si hooyaday noloshaan aan ugu bixiyo, anigana sida hooyaday kale aan noqonin. Waayo habaryartay oo hooyo ka weyn haddana markii la arko waxaa loo malaynayaa hooyo inay weyn tahay. Wiil walba aan shukaansado, haddii aan u arko inuu dhaqaale haysanin, anigu waan ka dhaqaaqi jiray, waayo waxaan mar walba rabay inaan dhaqaalo yeesho. Wax walba aad jeceshahay runtii qasab ma aha inaa hesho, laakiin markaan dhallinyaranahay wax walba aan jecelnahay inaan helno ayaa jecelnahay. Laga yaabaa inaan noolo qorin inaan anagu waxaan jecelnahay aan helno. Ma ahan mar walba mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaad ku xirto wax aanan kuu qornayn, laakiin marka aa yar tahay waxaasoo dhan ma fiirinaysid. Waana muhiimadda ugu weyn ee qisadan maantay aan raba gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan. Waxay noloshu socoto, anigu da'deyda 25 ayay gaartay. Way jiraan wiilal badan oo xiriir iyo mustaqbal iga rabo, laakiin anigu markaan qiimeeyey kuwa noloshayda sida aan u rabo ay ka helaysa ma ahayn. Duruufaha adag ee hooyaday ku jirtane mid aan kaga saari kara ma ahayn. Waxay wakhtiga iyo noloshu socotaba, da'daydu 26 sano ayay gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Messengerka wiil igala soo hadlay. Inta badan waxaan dhigi jiray qoraallo iyo sawiradayda. Markaad tahay gabar ama qof duruuf ku soo koray, mar walba waxaa kaa dhex guuxayo erayo. Anigana erayada qalbigayga ka soo go'o mar walba waxaan soo dhigi jiray Facebookgayga, sawirkaygana waan soo raacin jiray. Inta badan sawirada waxaan u geli jiray sawiro emotion ah, qof walba oo aqli lehne uu dareemi karo gudahayga waxaa ku jiro. Wiil ayaa ila soo xiriiray maalin, wuxuu igu dhahay: "Abbaaye, waxaan fiiriyey Facebookkaaga, waxaan arkay sawiro aad u tiro badan, hal noocnaad u gashay, erayada ku qoranne kuwa qalbigayga taabte ah. Abbaayo, ma dhibaato ayaa ku haysato?" Waxaan ku dhahay: "Maya, waayo anagu gabar haddaan nahay, duruuf walba aan ku jirno qofkaan hore ka baranno sirteena uma sheeganno." Wuxuu igu dhahay: "Abbaayo, anigu waxaan ahay wiil walaalkaa ah, waxaan rabaa in dhibaatada ku haysato aad ii sheegto, si walaaltinimo ah ayaan waxaan rabaa inaan kuu garab istaago." Waxaan ku dhahay: "Waa mahadsan tahay, anigoo erayada waan iska soo qoraa, wax dhiba ima haysto, nolol qurux badan waan ku noolahay." Markaasuu igu dhahay: "Adigu ma reer ayaad leedahay?" "Maya," ayaan ku dhahay, "wax reer ma lihi, guriga hooyaday ayaan ku noolahay, wax dhibna ima haysto." Markaasuu igu dhahay: "Maasha Allah, aniga dhibaato oo micnaha kamoodin dhaqaale xumo, waxaan kuu arkay gabar dhanka xiriirka dhibaato ka soo gaaray, waayo erayadaada aad bay dadka u danqinayaan. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay South Africa, waan shaqaystaa. Runtii maanta inaan South Africa imaado jacayl dartiisa ayaan u imid." Markaasaan ku dhahay: "Maxaa waaya jacaylka South Africa ku geynayo? Ma gabar South African ah ayaa jeclaatay?" Wuxuu igu dhahay: "Maya, sidaas ma ahan. Anigu waxaan jeclaaday gabar, gabadhaasna reerkayga way ii diideen inay ii guuriyaan. Waxay igu dhaheen shaqayso. Xilligaa anigu ma shaqaysanaynin, dugsiga sare ayaan dhiganayay. Waxaa igu qasbayay xilligaa inaan guursado gabadha, reerkeeda ayaa nin ku daraayeen. Markay diidayne waxaa la yidhi ninkaa la socotid keenso. Iyadana waxay igu tiri aniga reerka nin ayay ii rabaan. Aniguna waxaan ku dhahay wiil ayaan jeclahay. Waxay igu dhaheen keenso. Reerkayga haddii aan la wadaagane waxay igu dhaheen wiil yar ayaa tahay, waxbaro oo shaqayso, markaas ayaa guursan doontaa. Kadib waxaan go'aansaday inaan halkaas ka soo tago. Waxbarashadeydii waan ka soo tagay, waxaan imid halkan, shaqana waan ka bilaabay. Laakiin nasiib daro, gabadhii aan darteeda u soo baxay waa liiga guursaday. Aniga qof walba oo qalbiga ka hadlaayo ama ka gubanayo waan u danqadaa, waayo gabadhaas jacaylkeeda waan iloobi waaye. Ilaa maantay 4 sano ayaa ka soo wareegatay, wax jacaylaha ma soobinin. Saas daraaddeeda ayaan kugu danqaday." Waxaan ku dhahay: "Waan ka xumahay, jacaylka waa wax jira, laakiin aniga weligay jacayl iguma dhicin, waxna ma jeclaanin." Markaasuu igu dhahay: "Oo gabar yar miyaa tahay?" Waxaan ku dhahay: "Runtii da'deyda 26 sano ayaan jiraa." Markaasuu igu dhahay: "Maasha Allah, aniga adi haddaan ku dhaho isku da' ayaan nahay ka waran? Laakiin maxaa u guursan weysay oo mustaqbal iyo nolol u suubsan weysay?" Markaasaan ku dhahay: "Walaalkaygiiyow, anigu waan jeclahay mustaqbal iyo nolol inaan yeesho. Maalintii 18 sana aan gaaray ayaan go'aansaday nolol wanaagsan inaan helo, qof wanaagsanna aan helo. Laakiin nasiib daro, qof noloshayda ku habboon, farxad isiin kara, Noloshayda qurxin kara weli ma helin, laakiin markaan helo waan guursanayaa. Markaasuu igu dhahay, aniga runtii waxaan ahay wiil hore u soo qalbi jabay, xiriir dambena ma aana suubinin, waayo South Africa qofka markuu joogo runtii 24-ka saac waa uu shaqeeyaa. Aniga adiga haddii aan xiriir suubsanno, siday kula tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalkaygii, horta xiriir in la ogolaado iyo in la diido labadaba way jirtaa, laakiin aniga haddaan noloshayda wax yar kaaga sheego, hooyaday agoonnima ay igu soo korisay. Maalintuu aabbahay dhintay ayaa hooyaday farxad ugu dambaysay. Mar walba waxaan arki jiray hooyaday oo murugaysan, xataa walaalaheed kuwa wax haysto aanan caawinaynin. Saas daraaddeeda anigu waxaan go'aansaday nin dhaqaale haysto, anigana iga fikiri kara, dhibaatada hooyaday ku jirtana ka saari kara, inaan guursado. Wuxuu igu dhahay, wixii dhaqaalaha ka baqin, aniga ku garab istaagayo. Waxaan ballankaaga qaadayaa nolosha ugu quruxda badan ee gabar ku noolaato, farxad iyo jacayl inaan ku siiyo. Hooyadaani ma murgi doonto, mana arki doonto intaan anigu nafta qabo hooyadaa oo murgayso. Keliya labadeena aan isfahanno. Waayaha, ayaan ku dhahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga wiilka xiriir ayaan yeelannay. Anigu markaas xaqiiq waxa ah wax jacayl ah uma qabin. Muhiimaddeeda igu weyn waxay ahayd in nin lacag leh uu i guursado, kaasna uu noqdo qofka nolosha aan la wadaago. Markaan aniga iyo wiilkii bil isnaqaano ayaan waxaan arkay in wax walba ay dhab ka yihiin, go'aanna uu ku gaaray in aniga wax walba uu ila qaybsado. Aad baan ugu farxay. Ugu dambayntii xaqiiq waxa ah inaan aniguna jeclaaday wiilkii. Labadeena waxaan ku ballannay in muddo 10 bilood ah aan isku fahanno. Haddaan isku fahannone aan mustaqbalkeena iyo nolosheenna dhisanno. Wuxuu igu dhahay, waan imaanayaa, diyaarna waxaan u ahay inaan ku guursado. Waayaha, ayaan ku dhahay. Kadib 10 bilood oo waxaana soo maray aad u qurux badan, labadeennana aan isku fahannay. Anigu naftayda aad baan ugu dhowaaday wiilka. Bilowgii hore markii uu xiriirka ii soo bandhiganayay anigu waan iska oggolaaday, laakiin ugu dambayntii xaqiiq waxa ah inaan wiilka jeclaaday. Wuxuu ii noqday saaxiib, walaal iyo garab intaba, qof i garab taagan, mar walbana ii danqada. Aad baan ugu farxi jiray. Ugu dambayntii wuxuu yimid magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu yimid gobolkii aniga aan joogay. Hooyaday ayaan baray, aad bay ugu farxday hooyaday. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, furfuran, waalidkana aad u ixtiraamo. Hooyo ayuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, hooyo, waan ogahay inaa agoonnimo ku soo korisay. Anigu waxaan ahay wiilkaaga oo dhibla'aanaa dhashay. Waxaan kuu ballanqaadayaa hooyo, gabadhaada inaan farxad siiyo intaan noolahay. Adigune wiilkaaga ayaa kuu jooga hooyo. Wax walba way ii sheegtay, dhibaato iyo rafaad inaa ilmahaaga ku soo korisay, laakiin wiilkaaga ayaa 20 jir ku ah. Ma murgi doontid hooyo, mar walbane anigaa garabkiina taagan. Hooyaday waxay ku dhahday, aniga runtii wixii ii qoran way igu dhaceen. Keliya waxaa iga ballanqaadaa in gabadhayda ay dhibaato arki doonin, mar walbana garabkeeda ahaan doontid. Runtii gabadhayda mar walba waan u duceeyaa, waayo dhibaatada aniga aan soo maray ma rabay inay gabadhayda marto. Wuxuu ku dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa hooyo, gabadhaada inay farxad ku noolaan doonto, hal maalinna ma murgi doonto. Anigaa ballan hooyo kaaga qaaday. Ugu dambayntii wiilkii Muqdisho ayuu ku noqday, reerkiisa ayuu arrinta la wadaagay. Ugu dambayn adeerayaal dad ugu aadan gobolkii aan joognay laga raadiyey wuu helay, reerkii ayaa loo soo diray. Hooyana markii horeba wiilkaa aad ay ugu qanacday. Mar walbana waxay dhihi jirtay, gabadhayda guurso, da'daada way weynaatay, maantay waxaa tahay 26 jir. Markaasne 27 inaan gaaro wax yar ayaa iga dhinnaa. Ugu dambayntii aniga wiilkii sidaas ayaan isu guursannay. Waxaa xaqiiq ah, qofka been lagama sheego. Markaad yar tahay wax badan noloshaada ma fikiraysid, laakiin xaqiiq waxaa qofka markay da'diisa korto inuu wax badan ka fikirayo. Runtii nolol, farxad iyo jacayl intaba waan ka helay. Maanta haddaan dhaho intaa kama helin, been ayaan sheegay. Wuxuu i siiyey farxad iyo jacayl aad u qurux badan. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu wanaagsan. Magaalada Muqdisho ayaan degnay. 2 bilood ayuu halkaa ila joogay. Ugu dambayntii isaga wuu baxay, anigana waan soo baxay, reerkayga ayaan u imid. Shaqadiisii South Africa ayuu halkaa ka watay. Aniga isagoo 3 bilood isqabno ayuu wuxuu igu dhahay, South Africa ayaan rabaa inaan ku keeno. Waayaha, ayaan ku dhahay. Kenya ayuu i geeyey. Kadib waan ka bixi waayey aniga Kenya oo way noo hagaagi weysay wax walba uu suubiyo. Sidaas ayaan waxaan go'aansannay inaan Uganda ku degno. Uganda ayaan anigu degay, isagane meeshaas ayuu igu imaan jiray.
Runtii farxad iyo jacayl intaba waan ka helay. Waxay sidaa ahaato, anigu gabar ayaan Uganda ku bartay oo deris aan ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan u tagay iyadoo moobeelkeeda haysato, aad ugu foorarto. Runtii aniga iima soo jeesanaynin, moobeelka ayaa inta badan ku sii jeeday. Waxaan ku dhahay, "Maxaa suubinaysaa maantay?" Waxay igu dhahday, "Game ayaan dheelayaa maanta, waxaan rajaynayaa lacag fiican inaan helo." Waad ogtahay haddaan Soomaali nahay, meeshii lacag lagu sheego waan u soo dhowaanaa. Aniga markaa xoogaa waan ka fogaa, waan u imid. Waxaan ku dhahay, "Game sidee ah, lacagna see loogu helayaa? Maa ii sheegtid lacag haddii laga helaayo, anigana aan lacagta hele?" Markaasay igu dhahday, "Gamekan waxaa la yidhaahdaa 1xBet, lacag ayaa la saartaa, haddaa guulaysatid lacagtii faa'iide ayay kuu koraysaa." Markaas game diyaarad ah ayay dheelaysay. Markaas way tustay, lacagtaana la saartaa, sidaana la yeelaa, wixii oo dhan ayay ii sheegaysay. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniguna damicii gameka ayaa i galay. Waan soo baxay, xaafadayda ayaan imid. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay aniguna 1xBetkii inaan dheelo. Biilkaygii la ii soo diro, awal waxaa xaqiiq ah inaan hooyadii xataa wax u diri jiray, laakiin hadda 15 bisha hadday gaarto xataa lacag gacantayda laguma arkaayo. Waan geliyaa le, waa dheelaa le, way baxdaa le, waxba ma helo. Mar walbaan saaxiibtay u taga, waxay igu dhahdaa, "Saa u khasaaraysid, hal maalina waxaa faa'iidi doontaa lacag weyn, bilyaneeradna waa noqon doontaa." Kadib ninkayga ayaa yimid, barnaamijka waa iska joojiyey, uur ayaan yeeshay. Isaga wuu iska noqday. Aniga dumarka sooma walacaan, anigu walacaygoo dhanba game ayaan dheelayay. Maruu lacag badan iga cuno ayuu kis ii soo celinayaa. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan aniga gabadha saaxiibtay gamekaa lee dheelno. Dumarka soo uurka kuma dhibtoodaan, soo biraha kuma dheeraado. Aniga runtii anoo foolay haysa lay arkay, waayo 9-kaa bilood oo dhan aan uurka lahaa game unbaa dheelayay. Ugu dambayntii waa dhalay, gabar ayaa Ilaahay i siiyey. Noloshaydii ayaan sii watay. Runtii wiilkii waan wacayaa. Kadib wiilka wuxuu igu dhahay, "Maxaa dhacay abaayoy? Biilka aan ku siiyo wuu kugu filnaan jiray hadda, laakiin waxaaga saa'id waay, bishii laba mar saddex mar wuu iga go'ay aa leedahay. Ani lacagta biilka laigu soo diraba 1xBet ayaan geliyaa." Waxay sidaa ahaato, gabadhii ayaa maalintii dambe $10,000 heshay. Lacagtii soo baxsatay, dahabay iibsatay. Waa maalintii aniga damacii ugu weynaa uu galay oo go'aan aan ku gaaray in aaladdan lacag laga helo. $10,000 ee ku heshay, $100 ee dhigatay. Wallaahi go'aan waxaan gaaray in dhaqaalo walba aan geliyo. Waxaan bilaabay dahabkeygii inaan iibiyo, xataa biilka aan la sugi waaye dahabkeygii aan iibiyo. Maalin basaan dahabkaygu iibinayay, 32 garaam oo dahab ah ayaan maalinba mid inaan soo iibiyo aan geliyo ayuu iga baxaa. Mar walba aad lacag dhigato uu kaa cuno, waxaa is leedahay tookadan ayaa helaysaa. Sidii ayaan ku dhigtaa. Runtii dahabkeygii oo dhan way iga baaba'een, aniguna wax ma haysto. Gabadhii saaxiibtay mar walba waxay leedahay, "Waa guulaysanaysaa, sabar." Anigaba dhaqaalo badan ayaan geliyey, maantay lacag badan ayaan ka helaa. Mar 10ay ka heshay, mar afaray ka heshay, mar shanay ka heshay. Anaga marka ma xisaabno waxaa iyada ka galay meeshaas, keliya wixii ay heshay oo keliya ayaa noo muuqato. Aniga waddo walba oo lacag aan ku helo ayaan raadiyaa, waana dhigaa, waa layga cunaa. Kadib ninkaygii ayaa dib u soo noqday. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii hadday meeshaan aa ku dhibaatootay oo wax walba qaali ay noqdeen, amaan kaa guuriyaa oo aan Kenya ku geeyaa?" Waxaan ku dhahay, "Maya, ani halkaanaa ku qanacsanahay, halkaanaan fahmay, halkaanaan rabaa inaan joogo." Wuxuu igu dhahay, "Waa ogtahay South Africa xaaladeeda, haddii mar walba aan lacag saa'id ah soo diro, beritoole maxaan ku baxsanaynaa? Aniga waad ogtahay, wixii aan helo waan kala qeybiyaa, hooyo lacagaan u diraa, reerkayga lacagaan u diraa, adigu lacagaan kuu soo diraa. Adhow waxaan keedsanno mustaqbalka ilmaheena wax u taro ayaan rabaa inaan keediyo, laakiin adiga bishii laba mar saddex mar ayaa lacaga iga go'da leedahay." Waxaan ku dhahay, "Aniga maxaan suubiyaa?" Waa ismurjiyey marka. Waxaan ku dhahay, "Anigu maxaan suubiyaa? Wixii lacagta saan u yareynaya way dhammaanaysaa, gaajo ma isku dilnaa?" Markaa ereygaas dhahay uu yidhi, "Maya, anigoo nool idinka gaajo ma arkaysiin." Waa yahay noloshaydii, laakiin isku day inta karaankaaga inaad wax dhaqaalaysid. Aniga waxaan u noolahay oon u joogaa inaa idinka faraxsanaataan, inaa idinka wax walba heshaan. Kadib ninkaygii wuu baxay. Mar walba aan wax iisoo dir dhaho, wuu iisoo diraa, xataa hadalkii wuu iga joojiyey. Isagoo bil iga sii maqan ayaa aniga uur igu soo baxay. Sidaas hal gabarna waa ku haysta, uurna waa leeyahay. Noloshii ayaan watay. Cunugii labaad ayaa haddana waxaan ku dhalay anigoo 1xBet dheelayo. Biilkii la ii soo diraaba waxaan geliyaa 1xBet. Adeega hal maraa inaan soo keeno aan yayareeyaa, 1xBet aan geliyaa. Cunugii labaad ayaan ku dhalay Anigoo 1xBet dheelayo, wiilaa Ilaahay isiiyey, laba caruura sidaa ku haystaa. 6 bilood markuu cunugayga gaaray, haddana waxaan qabsaday 1xBetki. Waa wadaa, wax leengeliyaa. Heer waxaan gaaray ilmahaygii xataa aan iloowo, aan dab u daarin. Subaxii indhaha haddaan kala qaado, lacag leh liigu soo shubaan dhahaa, lacagaa liigu soo shubaa. Diyaaraddii aan raaco way ila degtaale, way ila degtaale. Marmaraan wax helaa, wad waxba ma helo. Runtii anigane waxaa i galay damac adduunyo, lacag inaan yeesho layga go'an, 1xBetkan lacag inaan ka soo saaro iga go'san. Waxay sidaa ahaato, gabadhii saaxiibtay ayaa haddana mar labaad $15,000 heshay. Iyadoo faraxsan ay soo wacday, waxay igu tiri 15aan gacanta ku dhigay. Waxaan ku dhahay, saaxiibay, aniga waxay siiyey 500 i siisay. Shantii boqolaan geliyey, waa layga cuna. Aniga nasiib uma lihi inaan lacag helo. Haddaan 200 iyo 300 helo, waa geliyaa, wii ceshtaale. Aniga lacaga ka soo baxsaday maba arkooyiba. Wixii aa helo waa ku celiyaa, waa iga cunaale. Runtii aad baan u jahwareeray. Runtii galabaan waxaan u tagay saaxiibtii, waxaan ku dhahay, saaxiibey, adiga lacag waa heshaa, aniga laakiin bahalkan lacag ima siiya, kaagaan ku dheelo, keedaan lacag saartaa, wax lacag waa hele la'ahay. Ugu dambeyn waxay igu dhahday, adiga lacag yaraa gelisaa, bahalkan lacag badanaa la geliyaa. Ani aa ii jeedo meherkayga ayaan geliyey. Markii saaxiibtay waa garoob, iyadii ninkeeda way kala tageen. Waxay tiri, lacagta meherkayga ayaa anigu geliyey 1xBet, ugu dambeynna saanaa ugu faa'iidooya. Adi waxaa rabtaa 100 iyo 200 inaa gelisid, taas lacag maaha. Waa inaad lacag weyn keensataa oo aa gelisaa, maalqabeynaa noqonaysaa, 1 milyan, nus milyan aa helaysaa oo lacaga khamaar waaweyn markaa dheeshid. Laakiin adiga waxaa rabtaa 100, 10, 30 iyo waxaas inaa gelisid, waxaas lacag maaha. $1 wax loo dheelayo lacag ma, waa inaa boqol boqol dheeshaa. Habeenkii xaafadeedaan imid, ninkaygaan wacay, waxaan ku dhahay, anigu waxaan rabaa inaa meherkayga ii hormariso. Wuxuu igu dhahay, abbaaya, hadda anigu waa og tahay lacag ma hayo, waa igu leedahay, waa ku siinaa. Haddana meherkaaga waa og tahay lacag 8,000 waaye. Hadda aniga 8,000 ma hayo, laakiin insha Allah markay gacantayda soo gasho, ballan waan ku siinayaa, waa kuu horumarinaya, xaqa u leedahay, adigaa leh, waxaa leedahay oo xaq u leedahay waan ku siinayaa, laakiin ii dulqaado. Wallaahi abbaaya, hadda wax ma haayo, laakiin haddaan helo, ballan iyo axdigan kaaga qaadaya inaan ku siiyo. Waqtiguu helaya ma oga, waqtiguu isiinaya ma oga. Aniga 1xBetkan keliya ayaa ii cad. Go'aan waxaan gaaray maalintaas wixii ka dambeeyey, aniga dood iyo buuq ayaan geliyey. Meherkayga isii, meherkayga isii, wabaayo ma hayo suu ii dhahay. Ugu dambeyn waxaa yidhi, madaxaygaan rabaa, madaxayga isii. Wuxuu dhaha, baayo, isdeji, ani adi laba qofoo jecel isu guursadaan nahay, waxba kaama hagrin. Maanta Uganda kuma noolo gabar laba mar, saddex mar biil bishii loo soo diro. Wax walba oo aan awoodaan ku siiye, ani ha i kurbayn, aniga ha i dhibin, waa ku jeclahay, labadaas ilmaa ii haysaa, sida shalay aan kuu jeclahay kuu jeclahay, nolosheena ha burburinin. Inteena u wadaa? Meherkaan isii ay leedahay. Waxaana waxba kaama gelin adi, ani adi maba isqabaynaba. Walaalow, madaxayga isii, meherkayga isii. Dood iyo buuq aan geliyey. Waxaan dood iyo buuq geliyaba, odayaal garteeni la galo. Waxaa idiin sheegaa, mar walba oo gartiina dad galaanne, waa mar walba gurigiina uu burburo. Waa xaqiiq midaas. Odayaal markay galeen, buuqi meesheen wuu kasii dheeraaday. Kadib odayaashii wuxuu ku dhahay, anigu xaaskayga waan jeclahay, ilmahayga waa jeclahay, gurigaygana waa jeclahay. Xaaskayga maantay haddee ilaa ilaaba hala ifuro, ninkaa mar raba ee leedahay, oo si walba aa garta u gasheenna ay diiday, anigu waan jeclahoo ma qasbaayey. Shalayba si wada jir ah ayaan go'aan ugu gaarnay inaan isguursanno. Maantane ani qasabkuma qabaaye. Hadday go'aansatay inaan ani iida kala tagno, anigoo dhihi karo hadday iida furiinka dalbatay, anigana wax meherayguma leh ma dhahay, waa wanaajinayaa, waa jeclahay, ilmahayga hooyadood waaye. Laakiin hal shardiyaan wataa: aniga bil walba $1,000aan siinayaa. Ma awoodo 8,000 inaan hal mar farta ka saaro. Haddii waqti la ii qabanayo oo liiga sugaayane, iyada waay. Odayaashu waxay dhaheen, gabadhaan u tagaynaa, gabadha waxayna soo dhahdo ayaan soo ogaanaynaa. Odayaashaa ii imaaday, waxay dhaheen, gabadhayna anaga waxaan jecelnahay gurigaaga inaad dhaqato. Waxaan ku dhahay, maya, kaas go'aanaan ka gaaray. Okay, adiga furiinaa dalbatay. Wuxuu dhahay, aniga maanta ma dhahay furiina iga dalbatay, meherkeeda ma siinayo, ha isfurato ma dhahay, waa jeclahay, ilmahayga hooyadood waay. Iyada hadday jeclaatay inaan kala tagno, aniga hal mar inaan 8,000 dhiibo ma awoodo. Waqti ha la ii qabto, waqtigaas inaan ku keeno iyo inaan bil walba $1,000 siiyo, labadaas ayaan awoodaa.
Ee adigee arrinta ku agtaala, ma inaa wax waqti u qabanaa ka sugee, mase bil walba 1000 ayaa ma aragtay lagaaga qaadaa? Waxaan ku dhahay waan kasoo fikiraya, waa idiin soo wacayaa. Kadib waan baxay, gabadhii saaxiibtii aan u tagay. Waxaan ku dhahay aniga ninkii waa isku dhacsannahay, furiin ayaan ka dalbaday, aniga meherkayga waa $8,000. Wuxuu igu dhahay aniga 8,000 ma dhiibi karo, in waqti la ii qabto oo laiga sugo iyo in bil walba aan 1000 siiyo. Anigana waxaan rabaa inaan 1xBet sidaadoo kale aan ka noqdo ama maalqabeenad ganacsi subsato aan noqdo ayaan rabaa. Markaase waxay igu dhahday haddii waqti loo qabto waqtigaas wuu dheeraanayaa, berina inuu helaayo in kalene lama ogo. Aniga waxaa ila habboon inaad bil walba 1000 ka qaadato, aad dhahdo kunkaas iyo biilka ilmahane labuu kala yahay. Odayaashii ayaan wacay, waxaan ku dhahay waa yahay, aniga bil walba ayuu isiinayaa 1000. Midda labaadne lacagtaas iyo ilmaha biilkiisa iskuma xirno. Odayaashii aa la wadaageen, wuxuu yidhi diyaar waaye, lacagta iidaa leh meherkaas bil walba inaa $1000 sii ilaa ay 8,000 ugu dhammaanayso, ilmahayga biilkoodane gooni waan siisanayaa, diyaaraan u ahay. Wiilka saa ii wanaajinayo, aniga waxaan ka doorbiday oo jacaylka iyo farxaddii i siiyey inaan aniga 1xBet lacagteeda meherka saarto keliya, intaasaan rabaa. Ii bilaabay bisha koowaad 1xBet aan saartaa, wuu iga baxaa. Waan xasuustaa laba cayaaraan kala saartay, 500 iyo 500 weydiisay. Saaxiibtay waxay leedahay boqol boqol saar, ha saarin. Anigu waxaa isleeyahay hal mar wax weyn aa heshid. Xaqiiq waxaa ah anigoo $1 1xBet ka soo baxsanin in lacagtii 8,000 ee aniga meherkayga ahaa uu sidaa ku burburay. Waaga ayaa igu baryey, gurigaygii waa burburiyey, farxaddii iyo jacaylkii aan haystay waan baabi'iyey, ilmahayga aabbahooda waan ka dheereeyey. Anigoo wiilkii farxadda iyo jacaylka i siiyey, hooyaday garab taagnaa, runtii furiinaan ka dalbaday. Sidaasay tahay, anigoo furiin ka dalbaday, hooyaday biilka kama uusan jarin, wuu siin jiray hooyaday. Runtii waxaa igu adkaatay noloshii, shallaay aa ii bilowday, waayo lacag ma haayo, gurigaygii waan burburiyey, jacaylkaygii waan burburiyey, weji maantay a ku hadlo aan waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday marka ugu horeyso gabadhii qadka iga bixisay ee 1xBet i bartay, ee in meherkaygii aniga ninkayga furiin aan ka dalbada sababteeda lahayd, ee mar walba iga dhaadhicin jirtay in 1xBet wax laga helo, aniga noloshaydii iyo gurigaygii iyo dhaqaalahaygii iyo lacagta meherkaygii aan u burburiyey, marka ugu horeysa inaa iida jar. Go'aan waxaan ka gaaray inaanan u tegaynin, aynan iimaanaynin. Sacadna waa ugu sheegay iyada, waxaan ku dhahay aniga noloshaydaa burburisay, qamaarana aqoonina i bartay, aniga adiga maanta wixii ka dambeeya salaamu calaykum xataa nagama dhexayso. Ileen Soomaali hore waxay u tiri qof gurigiisi burburay guri kale waxba kama gelin. Iyada goroobay ahayd, nolosheedii oo dhan way burburisay, laakiin aniga ayay noloshaydii kalaabsatay eena burburisay, sababna ay u lahayd. Runtii noloshii way igu adkaatay. Waxaan noqday garoob gurigeeda joogto, ninkii furay iyadana uu biilaayo, hooyadeedna uu biilaayo. Aniga waxaan iscelceliyaba, ugu dambayntii isagaan wacay. Waxaan ku dhahay runtii aniga khalad weynaan kaa galay, waxaan rabaa maantay xaqiiqda dhabtaa inaan kuu sheego. Aniga adigu waan ku jeclaa, farxaddayda ahayd, jacayl waa i siisay, nololna waad i siisay. Waa xaqiiq in biilka ay ii soo dirto aan haysan jiray, ilaa bisha kale aad wax iga soo diraysaan wax ku weydiin jirin. Laakiin maxaa dhacay gadaal in aniga bishii laba mar saddex mar aan ku soo weydiiyo biilka? Taasna waxaa igu kaliftay gabaraan saaxiib nahay ayaa waxay i bartay 1xBet. Anigana lacagta aad ii soo dirto 1xBet ayaan gelin jiray, mar walbana waan ku khasaari jiray, saasaa mar walba kugu soo wici jiray oo lacag kaaga qaadi jiray. Hase ahaato ugu dambayntii haddana waxay igu tiri haddii aa rabta inaad lacag badan aa hesho, aa faa'iido, maalqabeyn noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad lacag badan geliso. Anigaba meherkayga ayaan geliye, ayay tiri. Anigana go'aan waxaan ku gaaray inaan meherkayga geliyo. Bilowga waan ku weydiiyey, ugu dambeyn ma haya marka ay tiri, waxaan go'aansaday inaan anigana meherkayga geliyo, sidaasaana ma aragti kaaga dalbaday. Waad ogtahay nolol adagaan ku soo koray, mar walba waxaan raadiyaa lacag oo keliya, laakiin waxaan ogaaday wax walboo xumaan lagu raadiyo inay meel xun ku dhammaadaan. Aniga lacagteeda meherka waan qaatay, maanta $1 kama hayo, 32 garaam oo dahab ahne waan geliyey. Habeeno badan waxaan seexannay anagoo gaajana hayso, waayo lacagta biilka xataa waxaan gelin jiray qamaarkii, hal maalinna ma faa'idin. Noloshaydina waan burburiyey, jacaylkaygii farxaddeeda waan burburiyey. Maanta waxaan kaa codsanayaa, waxaan ahay gabar walaashaa ah, ilmahaaga hooyadood. Shalay waxa ay siisay farxad iyo jacayl, laakiin maantay waxaan kaa baryayaa oon kaa codsanayaa in noloshayda shalayba iyadoo guriga hooyaday iska joogo adigaa nolol wanaagsan oo farxada ay siisay.
Waxaan rabaa in farxaddii gacantayda aan ku burburiyey inaad dib igu soo celiso. Waxaan kuu ballanqaadayaa noloshayda qamaar iyo nolol kale inaana fiirinin, nolol adi aa ahayn ma fiirin doono. Mustaqbalkayga anigaa burburiyey. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaad mustaqbalkayga ii dhisto. Wuxuu igu dhahay, si fiican ii dhegayso. Aniga runtii aad baan kuu jeclaaday, waana ku aaminay. Wax alla waxaa u baahan tahayne waan ku siinayo, waad ogeyd. Isma dhihin, kumana fikirin lacag si walbaad iga qaado qamaar ayay dheelaysaa. Haddaaba qamaar dheeshay oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada qamaar u burburisay, anigu mar walba ixtiraaman kuu hayaa, ilmahayga hooyadoodaa tahay, laakiin suuragal ma ahan aniga adiga dib inaan isugu soo noqonno. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa. Mayuu igu dhahay, ma dhacaysa taas. Wanaaggaagii hore waan kuu hayaa oo hooyada ayaan biil ku siiyaa wanaaggaagii iyo in ilmahayga hooyadoo tahay, laakiin suuragal ma ahan aniga adiga inaan dib isugu noqonno. Wax dhacaaya maaha, waayo qamaar dartiisa ayaa jacaylkii aan ku siiyey, farxaddii aan ku siiyey, noloshii aan ku siiyey dartiisa ku burburisay. Qof qamaar aniga iga doorbiday maantay inay dib igu soo noqoto, wallaahi ma dhacaysa taas. Si walba ayaan u baryay. Ugu dambayntii hooyadii ayaan soo wacay. Intaa waxaan isleeyahay hooyaha la hadasho, laga yaabaa inuu oggolaado, waayo qofkan inaan qalad ka galay ayaa xaqiiqdii aan dareemay. Hooyo ayaan wacay, wax walbo aan suubiyey ayaan u sheegay. Hooyadii aad bay u naxday. Waxay tidhi, hooyo, waa xaqiiq inaan iskool ku geynin, laakiin hooyo waxaan ku geeyey dugsi qur-aanna waa taqaanay. Hooyo, qamaar iyo jinni maxaa ku geey oo maantay mustaqbalkaaga iyo noloshaadii miyaa qamaar dartiisa u burburisay? Waxaan ku dhahay, hooyo, haa wallaahi. Hooyo macaan, dahabkii la ii gaday ma haayo. Hooyo, biilkaygii xataa in badan waan geliyey. Hooyo, waxaan furiinka u dalbadaba si aan meherkayga ku helo, hooyo isagana waan geliyey, shilinka ma helin. Hooyo, waan khasaaray. Hooyo, waxaan runta kugu sheegayaa, hooyo, maanta ilmaha aabbahooda waan la hadlay, xaqiiqdan waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, noloshayda shalay adaa farxad siiye, maantayna waxaan rabaa inaad dib ii soo celiso, in noloshayda dib aan u midoowno. Hooyo macaan, wuu iga diiday. Hooyo, waa wiil baari, waad og tahay, adiguna aadu kuu ixtiraamaa. Hooyo, waa ku baryaaya, la hadal. Hooyaday waxay igu dhahday, gabadhaydiyey, adduunyada waxaan la arkaynin waa wejiga Ilaahay. Maantay waxaan joogay, ma dahabkaagii ayaa qamaar ku dheeshay oo meherkaagii ninkaagii waxaad isaga furtay si aad qamaar u dheesho? Hooyo macaan, kuma aana soo barin taas, aniga waad naceebeysay. Hooyo, aniga weji wiilkaa aan ku dhaho kaali gabadhaydii ee qamaar ka dheeshay ee shalay iskaa furtay dib ugu noqo, hooyo wallaahi taas ma suubi karo, ceebay igu tahay. Hooyoy, wiilkaa waa ka qaldan tahay, waa dulmisay. Adiguun hooya afkaaga cafis ku weydiiso. Hooyo, adiga lee la hadli kara mehe, aniga hooyo dhexdiina ma galaay. Wiilkaas wuu i wanaajiyaa, adigoo furiin ku qasabtay ayuu maantay aniga isoo biilaa, adigana ilmaha kuugu biilaa. Hooyo macaan, maya, suuragal ma ahan inaa wiilkaa ku dhaho gabadhayda cafiye dib ugu noqo. Ma dhacaysa taas hooyo. Adaa hooyo naftaada iyo noloshaada ku dheeshay, aniga ha isumcad diline. Hooyo, adiga lee la hadal wiilkaa, shalayba adaa keensaday, maantina hooyo adiga uun sidaa ula hadli lahayd adigaa yaqaano. Anigu mar walba aan waco waan baryaa, waan tuugaa. Anaa nolosheeda burburiyey waan ogahay, anigaa qaladkaa galay waan ogahay, inaa farxad iyo jacayl i siisay waan ogahay, laakiin runtii shaydaanaa i qaaday. Waa ku baryaa, iska kii cafi. Wuxuu igu dhahaa, ani waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo, laakiin aniga adi iskuma soo noqon karno. Walaashay ayaa tahay, ilmahaas aan wada korsanno. Wax alle waxaa ilmahaas ugu baahan tahay anigu diyaaraan kugula ahay, laakiin maya, ma dhacayso aniga adi dib inaan isugu soo noqonno. Runtii si walba aan u baryo waa uu i diidan yahay. Maanta waxaan jeclaystay marka ugu horayso inaan qisadeedan ila soo wadaago, saad ugu waana qaadataan ee noloshiina iyo mustaqbalkiina aad u ilaalsataan. Runtii aniga mustaqbalkayga anaa gacantayda ku dheelay, anigaa burburiyey. Runtii qamaar xunan bartay, noloshaydii oo dhan galaabsaday. Waxaa maanta ugu weyn oo qisadeydaan igula wadaaga waxay tahay khamaar inaad ka fogaataan. Midda labaad, gabar walba oo Soomaaliyeed oo guri leh oo mustaqbal leh, haddii saaxiib aa yeelato noloshaada way burburaysaa. Si walba aa saaxiib u leedahay, maalinta aa guursato saaxiib meel iska dhig. Aniga gurigayga anigoo daacad u ah, ninkayga daacad u ah ayaan saaxiib yeeshay. Ugu dambayntii saaxiibtii ayaa gurigayga oo dhan inuu burburo, khamaar barto, waxaa dhan sabab u ahayd. Ka fogaada haddaad nolol yeelataan, mustaqbal yeelataan, saaxiib saaxiibiyo wakhtigiyo idinka lumin, waayo iida hadduu gurigeeda soo burburo, adiguna gurigaagay burburinaysaa.
Noloshaada adigu ilaalso, cidna kuuma ilaalinayso. Midda labaad, walaalahayga Soomaaliyeed, waan ogahay inaan qalad weyn galay, waan ogahay inaan mustaqbalkaygii noloshayda qamaar saartay aniga, laakiin lama quusto. Shalay haddii uu jacayl iyo farxad i siiyey, maanta waa uu diidan yahay. Qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro, saddex mid ayaan rabaa. Marka koowaad, weligiina khamaar ka fogaada, noloshiina qamaar ha dheelinina. Midda labaad, waxaan rabaa tale iyo fikirna ay siisaan. Wallaahi aadaa u kurbeysanahay, noloshaydo dhan waxay noqotay murug. Marmarka qaar waxaan soo xasuustaa wixii lacag ahaa ee 1xBet aan saartay, mustaqbalkaygii, jacaylkaygii iyo farxaddaydina aan burburiyey, maanta ilmahayga aabbahooda aan ka fogeeyey. Runtii waa mid aada u xun. Wiilkaa jacayl iyo farxad wuu isiiyey, kalsooni wuu isiiyey, laakiin anigaa haysan waaye. Gabar walboo Soomaaliyeed, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ilaalso, wiilka ku jecel ilaalso. Walaalahaygiioo tala isiiya. Aniga si walbaan u baryay, si walbaan u tuugay, waxay igu leeyahay maya, ma laga yaabo anigaad inaan isku soo noqonno, ilmahaas ha naga dhexeeyaan. Anigana waxaan rabaa inaan isku soo noqonno. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan, taladiina iyo fikirkiinana aa isiisaan. Anigu waan isku dayay inaan iska dhaafo, laakiin waa iska dhaafi waaye. Waxaan rabaa qaladkayga inaan saxo, waxaan rabaa inaan farxaddiisii iyo jacaylkiisii aan helo. Ila taliya iyona soo duceeya sida aan ku heli karo. Qof walba oo fikirkaaga iyo taladaada oo aan ku heli kara ilmahayga aabbahooda shalay anaa iska dayacay, ila soo wadaaga, iina soo duceeya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Gabadhii qamaarka u burburisay nolosheedii, waxaa laga dhaadhiciyey inay maalqabeyn noqonayso. Dahabkeedii gaday, 1xBet gelisay, biilkii ninkeedii siiyo ayay 1xBet gelisay, heer ugu dambeyn ee dhahdo meherkaygii sii. Kadib markii la dhahay hal mar laguma siin karo, ay tiri bilbil ha la ii siiyo, madaxaygan ha la ii siiyo. Bil walba oo la siiyo kunkiiba qamaarkay gelisaa, biilkii ilmihii qamaarkay gelisaa. Beriyaa helay, beri dambaa helay, bishi dambaa helaysa, isku dhayeysay iyadoo hal dowra kala soo bixin 1xBet, 8000 ee meherkeeda ahaa ee halkaa ku baabi'isay. Maxay faa'iiday? Iyadii waa la furay, dahabkeedii way baabi'isay, 32 garaam ahaa, meherkeedii ninkeedii iska furtay. Bil walba say $1000 u gelinaysay, banaan cidlay soo istaagtay. Maanta waxay leedahay waxaan rabaa noloshaadii, waxaan rabaa qaladkayga inaan saxo, inay cafisaan rabaa, inaan nolosha kula wadaago, farxaddaadii aan u baahanahay, jacaylkaagii aan u baahanahay. Shalay way arki weysay, si walba ula hadlay shalay way arki weysay. Inay qamaarkaas gasho ee maalqabayn noqoto keliya u muuqatay, laakiin bannaan cidlo ah ayay ku soo dhacday. Maanta waxay leedahay waa jeclahay, isagana way diidan yahay, waxaan rabaa inaa ii ducaysaan, waxaan rabaa inaad tala isiisaan. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, marka ugu horeyso kuwaana qaado. Mar walbana sababtaan qisooyinka usoo gudbinaya waxay tahay inaan kuwaana qaadano. Maantay adigoo gabar ah ama wiil ah, lacagta yaray haysato qamaar ha isaga dheelin, noloshaada qamaar yana burburinin. Shalay nolol wanaagsanay haysatay, qof jecel oo ka fikiraya wax walba siinaya ayay haysatay. Maanta laakiin wuxuu yidhi wax walba oo dhaco, gabar aniga qamaar iga raacday lagama yaabo dib inaan usoo ceshto. Maanta waxayna leedahay kuwaana qaata. Shalay hadday saas u fikiri lahayd siday maanta u fikirayso, waxba kama halaabi lahayd. Laakiin wax walba oo kuu qoran lama celi karo. Way kuu qornayd in noloshaadii iyo hantidaadiiba ay burburiyaan inaa 1xBet a saarato. Midda labaad, saaxiib xun haddaad hesho noloshaada way xumaanaysaa. Haddii aad saaxiib wanaagsan heshane noloshaada way wanaagsanaanaysaa. Qofkaad saaxiib ka dhiganaysid mar walba iska fiiri, balwad ma leeyahay, xaaladiisu waa sidee, cabsida Ilaahay siday ku tahay, noloshiisa, mustaqbalkiisa iyo hamigiisa waa sidee. Haddaad saaxiib ka dhigato qof aana mustaqbal lahayn, hami lahayn, Ilaahay aan u dhoweyn, qofkaas maxaa ka helaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Inuu ku lumiyo oo keliya ayaa ka helaysaa. Saaxiibka wanaagsan ayaa sabab u noqon kara noloshaada inay wanaagsanaato. Laakiin qofkaad saaxiib ka dhiganaysid haddaadan fiirinin, midaanoo kale ku dhacayso. Saaxiib gabaray baratay, saaxiib la noqotay, 1xBet la baray, aakhir gurigeedii iyo nolosheedii aa ku burburay. Gabadhaas waa gabarh mustaqbalkeedii nolosheeda hore uu soo burburay, tanay galaabsatay. Waxaan leeyahay haddaa guursataan, mustaqbalkiina iyo noloshiina gurigiina keliya ka dhigta, saaxiib iyo wax la yidhaahdo meel iska dhiga. Runtii intaas waa idinkula talinaya. Gabar walba Soomaaliyeed, ha ku fikirin qamaara lacag laga helaa waa dhiganayaa, noloshiina ha ku fikirinina. Waad ujeedaan gabadhan mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ayay 1xBet dartiisa u burburisay, meherkeedii ayay saaratay, laakiin bannaan cidlo ah ayay soo istaagtay. Maanta waxay leedahay ii duceeya, tala isiiya, waxaan rabaa in ilmahayga aabbahooda aan dib isugu noqonno, isagana wuu i diidan yahay. Bal idinkane fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Kuwii kuwaana qaataa ee cashir u noqoto qisadan inaan noqonona waa rajaynayaa.
War mustaqbalkiina iyo noloshiina ilaalsada. Mar walba waxaa suubinaysiinna ka fiirsada, waayo shalay nolol adagay kusoo kortay, lacag un ayaa u muuqatay. Waayo wiilkanba maxay u guursatay? Lacag inuu hayo ayay ogaatay, laakiin ma ahayn inay qamaar mustaqbalkeedii iyo nolosheedii u baabi'iso. Ugu dambayntii, qofka waddo qaldan wax ku raadiya meel cidlo ah ayuu ku baxaa. Maanta meel cidlo ayay taagan tahay oo ninkii baryowsaa. Runtii ninkaa nin wanaagsan u ahaa, waa iyadoo furiin ka dalbatay, meherkii ka dalbatay, ayuu iyadana bil walba meherkeedii siinayay, hooyadeedna uu biilayay, unaan biilka ka jarin. Qofka sidaa u wanaagsan ayay fahmi weysay. Haddii qof ku wanaagsan aa xumayso, noloshaada u wanaagsan farxad ku siiya, haddaad xumayso, qofku xumeeyo oo ku dhibaateeyo ayaa helaysaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu kuwaana qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Marka ugu horeyso, aniga waxaa ku leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo qamaaraa dheeshay, qamaarka Ilaahay raari kama aha. Ninkaagiyaa furiin ka dalbatay oo waxba aan kuu dhimin, waa dembi kale runtii. Isagana cafis weydiiso, Ilaahayna cafis weydiiso. Mar walbaa salaad tukato, Ilaahay bari, dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay idinkii wixii khayr kugu jiro, anaga waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin qamaarka Ilaahay ha kaa fogeeyo. Gabar walba Soomaaliya, wiil walba Soomaaliyeed, qamaarka Allah ka fogeeyo, qamaarkaas Allah ka fogeeyo. Idinkana qaybta qoraalada taladiina iyo fikirkiina ku siiya, u duceeya gabadha in kurbada iyo culayska Ilaahay ka dulqaado. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-aaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan Hiigsi Lambar ku xiran, runtii aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan ugu xirantihiin. Waan rajeynaya inaad muuqaalka like garayseen. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.